Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta quruxda badan igu xiran. Soo dhawaada, maasha Allah. Subax wanaagsan ama galab wanaagsan, waxay idin tahay oo wanaagsan, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan rabaa yaa inaa idinka dhiso ama aan idiin tuso, maasha Allah, doolasho sokor la-aan la sameynaayo. Sokor haddaad qabtid ama aadan rabin inaa cuntid, ama wadaadkaaga sokor qabo ama uusan jeclayn, ama familka qof kamida sokorta cuneynin, laakiin waxyaabaha ama macaanka iska jecel, saa adi kolley doolasho yaroo qurux badan a ugu soo tuuri lahayd aan rabaa inaad la qeybsado. Maasha Allah, doolasho doolasho le waa horta sameyskeeda, sokortii bisa ka maqan. Marka ukumihii soo diyaarsanaynaa. Intaad jeceshahay ukunta oo adi aad doolashadaada ee la eg tahay, doolasho weyn haddaad rabtid, doolasho yar haddaad rabtid, ukumahaagay ku xiran tahay ama burkaaga ama saa adi kolley u sameysanaysid. Marka afar xab ukunaa haystaa. Ukunta waxaan ku dhegana wax ma dhibaan, maasha Allah, dhib ma keenaan, laakiin ani caragooda xasaasiyad ku qabaa. Weligiin ma aragteen waxaas camal aragtidooda aaba cuncunaab iga soo kacaaba hadaam arkab inaa cuno iska dhaafe ilaah amarkiisa. Marka ma jecli, waan iska bixiyaa mar kastaba. Marka waxaan soo sameystay 7 xabo oo timir aan biyo caano lasoo dhigay. Waxaana ujeedin galaaska aan ku shubaya timirtii oo caanaha aan kasoo bixiyay waaye. Haddana caanihii aan kasoo saaray dib aan ugu soo celiyey. Marka waan soo shiidaa insha Allah, mashiinka gacantaan kusoo shiidaa saa ujeediin. Haddaan idiin tusana kor aan idinku soo qaadan, kolley dhulka cariiri waa meesha. Marka waan soo shiidaa, waa kanaa ushii yareedaan kusoo shiiday. Kadib biyo gandaca ku jiro baaquligan kale aan ku istaajinayo, maxaa yeelay ayuu way soo khamiireysaa ama maxaan kaloo dhahaa, haa, gandacaas waxyar wuxuu siinaa doolashada jilaac zaa-id uu ka dhigaa. Marka alxamdulilah, maane markasta looma baahno. Haddaadan kolley samaysatidna dhib ma lahan, haddaadan samaysanin dhib ma lahan, laakiin ani waan iska samaystaa marmar. Timirtii aan kusoo daray, aan soo shiiday. Marka waa isku soo noqonaynaa. Baaquliga xaggaan dhigtay, galaaska kasta ku dhegan xitaa ma dhaafay, laakiin gadaal u noqonaa. Baaquligan yarna waxaa igu jiro, maxaa lalahayaa, si coconut ama qumbaha qalalan oo ani aan soo yaryareeyey, aan soo shiiday. Marka qumbihii aan kusoo daray 2 qaando ilaa 3 qaando camal waaye. Faniiliina waan kusoo daray. Marka intaana ku filan insha Allah, inta kale gacantaan kusoo dhamaystiraa. Waa kaa galaaskii inta yareed ku jirtin waan soo tirtirtay. 3 qaando oo saliid olive oil aan kusoo daray. Macsaraa ku darsan kartaa, subagaa ku darsan kartaa, saliid cadee ku darsan kartaa, wax allaala wixii maan kuusoo dhow ama adi isla waqtigaas aa haysatid aa ku darsanaysaa. Marka galaaskan yarna shaqshaq camal waaye, bur shaqshaqee camal waaye. Marka burkii aan rabaa inaan kusoo shashaqo. Waxa laga shaqshaqaya malahan, laakiin markaasaan sameysid asi dhan wuxuu ku noqonayaa, maasha Allah, daqiiq ayuuga ku qasmaa cajiinka. Marka bakeeri aan kusoo shubay, hal bakeeri oo bur ah. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo daro bakantii, haddana baaquli kusoo shubaa insha Allah. Bakantan haddaa rabtid hal ku darso, haddaa rabtid jab ku darso, adale waaye. Cabirkan qofaa jiro haysanin oo caag weyn ugu jirto, ada hal qaando camal waaye. Marka intaana soo dhexgelinaa, si fiican u xashaa insha Allah. Waa kaa intaasay ku koobantahay doolashadeena. Macaankeeda, carafteeda maka dhargeysadaan ku dhahay, wax sokor ahna laguma taabanin. Marka waa kaas, ka dhisa, ka dhisa insha Allah dadka sokorta jecleen.
U sameeya waxyaabaha ay jecel yihiin. Maasha Allah, baaquligaan soo diyaarsanay, waxyar saliidaan soo marinaa, waan kusoo shubaa. Marka toos waxaan u aadinaa insha Allah foornadii. Alxamdulilaah, Ilaahayna siiyaa mahad iska leh. Meel kasta aad joogtiin, kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaa. Bash bash yaa nabadgelyo, caafimaad ku wada noolaada insha Allah dhammaanteenaba. Haddii idiin soo gaar fiidiyogeena, waxaa inoo dardaaranay inaa like-ta, commentiga, qofkii subscribe u ahayn subscribe qurux badan. Yaa subscribe ma kala qurux badan yahay horta ama isku mid leh waay? Yaa koo qurux badanaa rabaa ani. Marka jakal igu siiyo, gambaleelka hala shito, waxyaabihii kale aan soo dhigno saa u aragtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaas, waan kusoo shubtay. Marka way ii shidan tahay, 150 aan u geeyey kuleelkeeda kor iyo hoos. Marka meeshii aan aadinaynaa insha Allah, waan isku soo noqoneynaa. Isla joogidoo wacan, wax badan ma qaadanayso. Jaaway kasoo baxdayba, waa taas. Jug dhulka kusii, hoosna waxaa ku jiraan arkeynaa. Waa taas, aana kasoo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaadan gaduudkan badan aadan jeclayn, xoogaa baday ku jirto, dabka hoos dhanka dami. Waa taasaana kasoo baxday. Waaw, maasha Allah, Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahayna siiyaa mahad iska leh. Inta haysanin Allah siiyo. Walaalaheena abaarta iyo oonka iyo wax walba haystana, cirka roob Allah hagu keeno, Ilaahay usoo qaboojiyo. Ilaah ummadiisa asale deeqi karo. Marka wadankeena abaar culusa ku jirto. Abaarta Allah ka qaado. Marka insha Allah kadibna qaxwo yaraan sameysanay, jab yaraan soo saaranay. Maasha Allah, waa kaasee qac kasii waaye. Culeyskan ku dhahay quraac xitaa way ku noqonaysaa. Marka abaarta wadankeena taalan Allah ka qaado. Intii islaame kurbad haysata, kurbada Allah ka feedo. Intii muslimiin ee dhib haystana Allah ka qaado. TikToka waxaan ku arkaya gabdha islaame la dhibaayo, Hindi inay tahay umaleynaa. Aan Ilaah usoo barino intii dhibaateysan maanta in Ilaah ka.